Haweeneyda sawirkeeda idiin muuqda waxaa loo yaqaanaa Ruja Ignatova. Waa maskaxdii ka dambeysay shirkaddii been abuurka ee loo yaqaanay OneCoin. Waxay malaayiin dollar ka urursatay dadka ku nool daafaha dunida. Waa mid ka mid a dadka loogu raadinta badan yahay adduunka. Hay'ado badan oo sirdoon ah, booliiska waddamo badan, laga soo bilaabo booliiska dalka Jarmalka ilaa booliiska adduunka ee loo yaqaan Interpol, hay'adda Europol iyo sidoo kale hay'adda FBI da Maraykanka, dhammaan waxay baadi goobayaan gabadhan. Hay'adda FBI da Maraykanku gabadhan waxay madaxeeda duldhigtay $5 milyan oo abaalmarin loo siin doono ciddii keenta xogteeda dhabta ayaa halka ay ku sugan tahay. Waa sheeko dhab ah balse la moodo filin sirdoon ah. Ruja Ignatova, haweeney asalkeedu yahay Bulgariyaan, ayaa noqotay mid ka mid a tuugada ugu weyn taariikhda casriga ah. Waxaa loo bixiyey naanays la yaab leh, Crypto Queen, boqoradii lacagta kiribtada, balse may ahayn boqor dhistay boqortooyo. Waxay ahayd khiyaanoley dunida ka urursatay malaayiin dollar si dhuumashahana u baxsatay. Waa tuma Ruja Ignatova? Ruja waxay ku dhalatay sanadkii 1980kii magaalada Sofiya, dalka Bulgaria. Waxbarashada waxay ka gaadhay heerka ugu sarreeya, iyadoo baratay sharciga dhaqaalaha iyo maamulka ganacsiga. Jaamacadda Oxford ayay ka diyaarisay sharciga caalamiga ah iyo ganacsiga. Sidoo kale shahaadada ugu sarreysa ee loo yaqaan PhD da ayay ka qaadatay jaamacadda University Constance ee ku taalla dalka Jarmalka. Gabadhani waxay lahayd aqoon fiican, balse waxay aqoontaasi u adeegsatay qaab qaldan, iyadoo balaayiin dollar kaga shubatay malaayiin qof oo ku kala noolaa dunida dacaladeeda. Barnaamijka OneCoin, bilowgii dabinka khiyaanada, sidee ayay wax u dhaceen? Sanadkii 2014kii Ruja waxay soo bandhigtay lacag digital ah oo loogu magac daray OneCoin. Waxay dadka u sheegtay in OneCoin ay noqon doonto Bitcointa cusub, waxaanay sheegtay inay tahay mid fudud oo qof walibana uu maal gashan karo, iyadoo sidoo kale fursad dahabi ah ku tilmaantay taasoo uu qof waliba ka faa'iidaysan karo. Laakiin xaqiiqada dhabtahay waxay ahayd waxaasoo dhammi in aanay waxba ka jirin, sababtoo ah lacagtani ma ay lahayn wax blockchain ah. Barnaamijka OneCoin waxa uu ahaa mid been abuur ah bilow ilaa dhammaad. Blockchain waa tiknolojiyad casri ah oo lagu talagalay in si ammaan ah oo hufan loo keydiyo xogta lacagta, gaar ahaan xogta la xidhiidha lacagaha dijitaalka sida Bitcoin ama Ethereum. Waxa uu qofku arki karaa xogta lacagtiisa isagoo aan u baahan cid kale ama bangi. Barnaamijka khiyaanada ah ee Ruja ma lahayn wax xog ah oo dhab ah, balse dadka waxay u sheegi jireen inuu leeyahay nidaam hufan oo la isku halayn karo. Dad badan oo aan aqoon u lahayn cryptocurrency ayaa aaminay, waxaanay bilaabeen in ay lacagahooda ku iibiyaan xidhmooyin, iyadoo qofka loo sheegayo inuu helayo tokens lagu abaalmariyey. Balse tokenskaasi waxay ahaayeen keliya nambaro laga tusayo shaashadda oo gebi ahaanba been abuur ah. Waa ayo cidda ugu badan ee ku dhacday dabinka iyo khiyaanada gabadhan? Ruja waxay si gaar ah u beegsatay bulshooyinka ku nool qaaradaha Africa, Asia iyo xitaa Latin America, kuwaasoo rajaynayay nolol fiican, islamarkaasina lacagtoodii u huray si ay u helaan lacago dheeraad ah. Waxay qabatay shirar waaweyn, waxay fagaarayaasha ka soo muuqatay iyadoo ku labisan dhar iyo dahab qaali ah, wadata baabuurta raaxada kuwooda ugu qaalisan. Gabadhan iyo kooxdeedu waxay dadka u sheegi jireen hadallo ay ka mid yihiin: "Ha seegin fursadda noloshaada." Laakiin fursaddaasi waxay ahayd dabin iyo god ay adag tahay inay ka soo laabato ciddii ku dhacda. In ka badan 3 milyan oo qof ayaa la sheegay in lagu khiyaameeyey barnaamijkan. Lacagta laga qaadayna waxay gaadhay wax ka badan 4.5 bilyan oo dollar. Barnaamijka been abuurka ee OneCoinna waxa uu noqday mid ka mid a khiyaanooyinkii lacag lagu dhacay ee ugu weynaa taariikhda adduunka. Sidee ayay u dhacday baxsashadii layaabka lahayd ay gabadhani ku maran habaabisay booliiska iyo dowladaha adduunka? Bishii Oktoobar sanadkii 2017kii, kadib markii ay ka warheshay in la ogaaday lana raadinayo, Ruja waxay ka duushay Bulgaariya, waxaanay u safartay Griiga. Wixii markaas ka dambeeyey lama arag, waxaana la sheegay inay qorsheynaysay baxsigeeda muddo dheer, iyadoo horey uga saartay lacagaha xisaabaadyo qarsoon oo aan la ogaan karin cidda iyo meesha loo diray. Balse wararka qaar ayaa sheegaya in laga yaabo inay ku sugan tahay Koonfur Afrika, Dubay ama xitaa Ruushka, halkaasi oo aan si sharciya looga soo celin karin. Waxaa kale oo jirta tuhunno kale oo sheegaya in laga yaabo in la dilay sanadkii 2018kii, balse ma jirto caddayn rasmi ah. Haddaba daawada, yaa raadinaya gabadhan? Imise dowladood iyo hay'adood oo adduunka ka jira ayaa baadigoobaya? FBI da Maraykanka ayaa ku dartay Ruja liiska dadka ugu doonista badan adduunka sanadkii 2022kii, waxayna madaxeeda duldhigtay abaalmarin dhan $5 milyan, waxaana la sheegay in la siin doono cid kasta oo ka keenta xog dhab ah. Waxaa kale oo la raadinaya hay'adda Europol, booliiska adduunka ee loo yaqaan Interpol iyo dowlado badan oo reer Yurub ah. Dadaalada lagu raadinaya gabadhani waxay u muuqdaan kuwo ilaa weli socda, inkasta oo sannado badan ay ka soo wareegeen. Ugu dambayntii, sheekada gabadhan Ruja Ignatova waxay cashar u noqonaysaa dadka ku nool adduunka, kuwaasi oo si fudud loogu qaldi karo hadallada iyo barnaamijyada laga soo shaqeeyey ee aanay ogeyn waxa ka socda daaha gadaashiisa. Si gaara bulshada Soomaalida.
Waxaa badanka dhacda in lagu khiyaameeyo hadallo iyo barnaamijyo laga soo shaqeeyey oo lagu soo gudbinayo baraha bulshada. Haddaba daawade, waxaa xusid mudan in dad badanoo Soomaaliya ay ku khasaareen barnaamijka ay gabadhani ka soo shaqaysay ee loo yaqaan OneCoin. Daawada, adigu ma ka mid tahay dadka ku khasaaray barnaamijka ay gabadhani waday ee loo yaqaano OneCoin?
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.